Xogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani, Xamse Khayre, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Bulsho, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka mid yihiin 11 mas'uul oo aanay golaha wakiilada Somaliland ansixinin, islamarkaana aan la dhaarinin.
Qoraalkaasi waxa weeye distoor baynu leenahay. Distoorka qodobkiisa muxuu ahaa 114 wuxuu sheegayaa in mas-uuliyiinta lasoo magacaabo ee u baahan in golaha wakiiladu ansixiyo muddo 90 maalmooda lagu hor keeno golaha wakiilada. Markaa 90-ka maalmood hadday dhammaadaan waa expire weeye. Waraaqda madaxweynuhu ama dib ugu noqdaa oo iyagii soo magacaaba ama kuwo kaloo cusubba soo magacaaba. Macnaha golihii wakiilada ma tegi karaan weeye oo lama horgeyn karo. Mas-uuliyiintaasi waa 11 tiradooda. Ugu yaraan sideed baa wasiiraa. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka beeraha, wasiirka biyaha, wasiirro noocaas. Laba hay-adood baa iyaguna ku jira oo hay-adda muxuu ahaa madax hay-adaha madaxa bannaan kuwa la idhaaya oo aad runtii qaranka ugu muhiima, hay-adda shaqaalaha iyo muxuu ahaa bangiga dhexe ay guddoomiyeyaashooda ka mid ah. Markaas wasiir ku-xigeenaha ku jira, sideed wasiir iyo laba guddoomiye hay-adood ama sagaal weeye. 11 mas-uul waa dowladda barhkeed weeye ayaa muddadii 90-ka cisho ahayd ee dastuurka qodobkiisa 114aad uu sheegay in golaha wakiilada lagu hor keeno ayaan lagu horkeenin. Halkaa waxaa ka muuqata xil gudasho la'aan, waxaa ka muuqata karti darro, waxaa ka muuqata maamul xumo, waxaa ka muuqata dastuur jebin la'aan jebin. Markaa su-aal weyn baa runtii ay tahay in la isweydiiyo oo xataa iminka laga fikiro: madaxweynuhu ma sii gudan karaaba waajibaadkii qaranka uu hayay mar haddii waraaqihii ay xafiiskiisa ay dee ku habsaamayaan oo ku dhacayaan? Markaa golaha wakiilada lama geyn karo. Waa inuu soo bedelaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta, ama kuwa cusub ha keena ama iyaga ku soo celiyey, dib magacaabis waa inuu sameeyo. U malayn maayo golaha wakiiladu inay qodob dastuuri. Waxaanu ka wada hadlaynaa qodobka 14aad dastuurka weeye. 90 maalmood ba idin lagu horkeeno golaha. Kaloo jira qodobka 94aad inuu yahay maalin dastuurka, maalintaa golaha wakiiladu ansixiyo in la dhaariyo muddo 30 maalmood gudahood. Marka haddii ansixintoodiiba habsaanto, 90-kii maalmood ku dhaceen, dee lama dhaarin, lamana dhaarin karo. Marka waxa weeye cid aan dhaarsanayn ayaa qarankii u shaqaynaysa. Ma garanayo, 11 waa golihiisa wasiirada barhkeed weeye. Markaa runtii su'aal, calaamad su-aal weyn baa saaran madaxweynuhu xilgudashadiisa iyo inuu siiba u wadi karo madaxweynenimada. Runtiina xataa taa la isdul taago, dastuur jebintu way badan tahay. Waxaa kaloon ku daraya, tanoo keliya maaha, maalin waxaan maqlayay guddi la yidhaahdo guddida tamarta, guddoomiyaheeda hadlay oo wasiir horena ahaan jira cadaaladda, Cadar. Guddidaas waa sharci dar. Xeerka dhaqangalka ah ee iminka inoo yaalla ee xeerka muxuu ahaa guddida korontadu ku shaqaynayso, guddidaasi ma aqoonsana. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa toddoba qof oo ka kala imanaya hay'ado kala duwan, laba looyarada ka imanaya, qaar ka imanaya muxuu ahaa ururka shirkadaha korontada ka imanaya. Ma sheegayo toddoba mas-uul oo uu soo magacaabay madaxweynuhu inay guddidaa noqdaan. Guddidaasina waa khayru sharci, in la kala diro weeye. Dee guddidaasi xeerkaba kuma jirto. Xeer iminka wax ka bedeliya kaabisu madaxweynuhu u gudbiyey golaha oo aan weli la ansixin ayaa waxaa ku qoran madaxweynaha toddoba xubnood soo magacaabaya. Markaa dee waana laga diidi karaa. Xeerkii oo aan weli dhammaan ayuu guddidii magacaabay madaxweynuhu, waa shaqaynaya. Idaacadaha buu soo fadhiistay Cadar. Waxaa inuu ka dhuunto ummadda ahayd. Baarlamaanka marka halkan laba farriimood baan uga diraya. Dee qodob madaxweynaha 90-kii cisho way ku dhaceen, waajibaadkiina sharci ka guta. Waxaa kaloo halkan uga diraya guddida khayraadka dabiiciga ah, guddida tamarta ee Cadar uu mas-uulka ka yahay, uu guddoomiyaha ka yahay, guddi sharciya maaha, mana waafaqsana xeerarka dalka, in la kala diro iyadana saasaan halkan ugu baaqay.
Dhanka kale, xogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani, Xamse Khayre, ayaa ka hadlay diyaaradda Fly Dubai oo duulimaadyadeedii dib uga bilowday gudaha Somaliland kadib muddo ay hakad ku jireen duulimaadyadii ay diyaaraddaasi ku iman jirtay gudaha Somaliland.
Maalintii ay xukuumaddu go'aankii qaldanaa qaadatay, markaa marka koowaad inay xukuumaddu go'aankeedii ka noqotay oo mowqifkii uu xisbiga Wadani taagnaa ahaa in suuqa xortaa lagu tartamo oo shirkadaha loo cadaalad sameeyey inay xukuumaddii ku soo noqotay, dee waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in maalintii lagu dhawaaqay in diyaaradda ay soo noqonaysaba dhammaan qiimayaashii tigidhadu hoos bay u dhaceen. Waxaa dib u soo noqon doonaa dakhligii ay dowladdu ka heshiin jirtay oo ahaa dakhliga soo degista iyo hagidda iyo rarka, saddexdaa dakhli oo xukuumadda kaga maqnaa diyaaradaha imanaya.
Iyaguna way soo noqonayaan oo xukuumadda muxuu ahaa dakhligeedii kor buu kordhi doonaa. Taa macnaheedu waxa weeye caafimaad baa lacagtaa la gelin doonaa, waxbarashaa la gelin doonaa, biyaa la gelin doonaa. Marka go'aan aan caqli ku dhisnayn buu ahaa. Haddii hay'addii duulimaadyadu ay nala qaadatay oo ay ka noqotay arrintaa, dee waa soo dhaweynaynaa annagu kolley, waana halkaan markii hore taagnayn. Runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Maantay duulimaadyadii dib u bilowday, suuquna waa xor, waananu dhiiri gelinaynaa in tartanka iyo shirkadaha cadaalad loo sameeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.